Helitaanka haweeney qalbi wanaagsan ma ahan wax sahlan. Waa guul aan caadi ahayn, haddii aad heshana waa farxad iyo guul cajiib ah oo aad gaartay. Waxaa jira sifooyin ay leeyihiin haweenka noocan ah ugu soo gudbin doono. 1. Cafiska. Qof kasta ma lahan qalbi wax cafiya. Mararka qaar dad ayaa sheegtay inay wax cafiyaan, balse qalbiga ayay weli cuqdad ku hayaan. Haweeneyda qalbiga wanaagsan waa mid wax cafin karta iyadoo aan waxba qalbiga qofka ugu hayn. Haweeneyda noocaas ah waa dooqa nin walba. Dabeecadaasina qofka leh waa uu yaryahay. 2. Daacad. Maalmahan inaad hesho qof dabeecad wanaagsan waxay la mid tahay adigoo helay dahab, balse haweeneyda qalbiga wanaagsan waa dahab. Waa mid uusan hadalka keliya dhab ka ahayn, balse sidoo kale ficilka uu dhab ka yahay. Daacadnimadu waa dhaqan wanaagsan oo ay leedahay haweeneyda qalbiga wanaagsan keliya. Haweeneyda noocan ah waa dooqa nin walba. 3. Ixtiraamka. Hal dhibaato oo ragga badankood ay ka ooyaan maanta ayaa ah sida haween badan ay u yihiin kuwa aan ixtiraam lahayn. Haweeneyda qalbiga wanaagsan waa mid ixtiraam badan, xitaa waxaa markaa haddii ay yihiin kuwa waxyar ah. Sidoo kale waa qof ay qiimo ugu fadhiyaan wax kasta oo loo sameeyo. Haweeneyda noocan ah waa dooqa nin walba. 4. Jacaylka. Haweeneyda qalbiga wanaagsan waa mid jecel saygeeda iyo saaxiibkeed. Kuma jecla lacag, farxad, balse waa mid ku jecel shakhsiyadiisii qofkuu yahay. Ma ahan mid saygeeda uga tegaysa waxyaabaha qaarkood. Waa mid saygeeda si dhab u jecel haddii wax haysta iyo haddii kale. Haweeneyda noocan ah waa dooqa nin walba. 5. Naxariista. Haweenkoo dhan ma lahan naxariis. Haweenka qaar waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa mid ka mid ah calaamadaha lagu yaqaan naxariistii qalbi wanaagga, waana waxa ay dheertahay haweenka kale. Haweeneyda noocan ah waa dooqa nin walba. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ee 6 waa dulqaadka. Gabadha qalbiga wanaagsan waxay leedahay qalbi weyn oo ay wax badan ugu samirto. Haddii ay noqon lahayd qoyskeeda, jaceylkeeda, riyooyinkeeda, shaqada iyo waxyaabo kale oo badan. Waa qof horu socod ah oo go'aan leh, waa qof dhiirigelin leh, dulqaad badan. Haweeneyda noocan ah waa dooqa nin walba ama uu ku riyoodo. Adigu gabar yahay, ma leedahay calaamadahan?